Diyaarad ayaa raacdaa, adigoonan pilotka aqoonin ayaad diyaaraddaas fadhiisataa, adigoo wax walwal ah, cabsi ah, cabsi kugu jirin ayaad bismillaah hore u raacdaa. Waxna walwal kama qabtid oo wax ku kalsoon tahay in aad markaas meesha u socoto Ilaahay idinkiisa ku tegaysid. Bas ayaa raacdaa, darawalka adagoo aqoonin ayaa baskaas ku raaxaysataa. Even waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay music, qaarkooda filmaan ku fiirsadaan, qaarkooda dabcan kalena qur-aankooda iyo kitaabka qur-aanka ee ku akhristaan. Darawalka ma taqaaniya adiga, shaqan iskuma lihidin. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa in aad dhakhtarka u tagto. Dhakhtarka weligaaga ma taqaanid, ma arkin, wuxuu yahay ma taqaanid, meesha kasoo jeeda ma taqaanid, dilaa ma ahay ma taqaanid adiga. Laakiin saasay taa dhakhtarnimo maadaama ogtahay inuu yahay, naftaada aamin, naftaada ku aamintay. Waxaa marka rabaa inaan ku weydiiyo, adigu og marka Allah subxaanahu wa tacaala in aa haysato, sababta aad mar walba u welwelayso? Adigoo Allah subxaanahu wa tacaala haysto, sababta aad mar walbo mustaqbalkaaga aadan u malaynaynin inuu ifi doono ama inuu fiicnaa doono? Adigoo Allah subxaanahu wa tacaala og inuu ku abuurtay adduunka ku keensaday, nafta ku siiyey, caafimaad ku siiyey, runtii saas kuu karaameeyey, oo intuu abuuro dhan khalqi intuu abuuro dhan kaa karaameeyey, in aadan aaminsanaan la'dahay, aad rumaysan la'dahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku hayo wax qurux badan, see ku dhici weysa? Marka su-aashaas ayaa kaaga tegaa maanta. Marka mar walbana Ilaahay ka filo wax fiican. Filashada wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala waa lagu liibaanaa. Guulayso.